Assalaamu calaykum aqaarta, waana salaamadhiin. Waa Maxamed Amiin idinku soo noqday. Waan ka maqnaa maalmaha, raalli ahaada. So update ama waxaan idinla socodsiinayaa warkii ugu dambeeyey, hadduu Ilaahay idmo. Wax yar gudahooda bal aan fursad yar siiya.
Inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, dadbay meeli bugtaa, bugtaa, dadbay meeli bugtaa, bugtaa, dadbay meeli bugtaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maalmaha ma wada hadlin, so couple of things idin socodsiin lahaa. Haddaa xasuustiin, maalmo ka hor mid baa wuxuu yiri anaa kula doodaya haddii aad diyaar u tahay. Waxaan ka hadlaynaa arrimaha diinta Islaamka, waxay ka arrimaha gabdhaha. Magaciis waa midkaa ugu qoran tahay MX dhexda ku jira oo ma aqaan suu egyahay, wuxuu sawirka soo geejisaday. Waayahay baan iri. So cajalkaan sameeyey waa maqsheen amaleyna, waan kaga hadlay. So marka xoogaa firaaqa helay baan aan waxaan sameeyey, waxaan diyaariyey ajandihii, wixii aan ku wada hadlahayn, wixii oo dhan waa u gudbiyey. Soo xaqiiji baan iri. Wax kasta wuxuu yiri waa uu kugu raacay, laakiin marka aniga ciwaanka waxaan kaga dhigay dumarka ma waxay ku xuquuq badan yihiin diinta Islaamka gudaheeda mase diinta Masiixiga? Sababtaa isaga kor waxaa ugu dhiganaa calaamad istilaab ah. Markaasuu igu soo celiyey, wuxuu yiri, laakiin anigu Masiixi mihi buu yiri, aniga Masiixi miihi, waa midka ahaa. Markaasaan ku yiri, waa soo taas calaamad kugu dhigan. Wuxuu yiri, may, calaamad wax kale waaye, waxbuu sheegay. Waxaan yiri, waayahay, maxaa tahay? Iisoo sheeg, waxun igu soo noqo, war igu soo, maxaa aaminsan tahay? Ma cilmaani ba maxaa ma waxaa tahay cilmaaniyad? Waxna aaminsan tahay? Xataa qofkaan diinta aaminsanin waxumuu aaminsan yahay, ma garatay? Sharci muu ka qaataa tusaale ahaan, ma garatay? Hadduu qofku yiraahdo aniga diinba ma aaminsani, waxba Ilaahba ma aaminsani, diinna ma aaminsani, waayahaye, qofkii jidka maraya haddii aad dili karto ma iska dishaa? Lacagta ma dadka ma xadaa, ma dhacdaa, ma been baa dadka u sheegtaa? Qof badanaa wuxuu kugu leeyahay maya, saa ma sameeya. Okay, maxaa ku celinaya? Intee ka sharcigaas ka keentay? Wal aniga fahansan inuu qalad yahay. Wal marka adiga is caabuda. Calaa kulli xaal, waxaan yidhi, nin meel aan kugu soo hagaaga haddaad leedahay waa wada doodi karnaa, laakiin ani meel ay igu soo hagaagtay ma lihiid haddaad leedahay oo aniga diinteeda keliya aan ka doodeyno, den cadaalad maha yidhi. Waxaan yidhi, aniga difaac limiyaan ku jirayaa yidhi, aniga waa inaan adiga wax aan barbar dhigo diinta Islaamka a keentid. Haddaa eedeynaysa diinta Islaamka, then waa maxay alternative? Maxaa ku bedelanaynaa? Iisoo bandhig, boos qabso, meel raac. Aniga risaalada waxaa la dhahaa dhambaal. Haddaan dhambaal ku qof u dirayo waa inuu cinwaan leeyahay. So haddaan rasuulkii risaalada qaadaya ahay oo qofkii warbixinta qaadayay, dee waa inaan cinwaan aan ugu geeyaa uu leeyahay. Marka dadka waa dad oo tooda kale iska haysto. Wuxuu yiri, maya, aniga saasan ka. Waxaan yidhi, wel meelan kula soo hagaada waan u sheegay maalinkii hadda qolkeeda baa lagu shiray kibir la dhahayo ugu qoran tahay. Isla meelka bay rabeen aan ka doodna dheh. Waxaan yidhi, aan soo wada diyaarino. Waqti baa iga galay wixii inaan diyaariyey. Kibirladaasi islamaa way joogtay, dad kalaa joogay. Waxaan ku yiri, dee meel idinkugu soo hagaad yeesha haddaad doontaa inaan isbarar dhigin. Calaa kulli xaal way cabsadeen. So waxay leeyihiin, anaga waxba ma haysano. Irkaan wuxuu leeyahay waxba ma haysto, calaamad Masiixiya ugu qoran, maxaa ka cabsanaysaa? Way sharciga aaminsantay, sharci adduun hataa sheego. Sababtaa waddamadan ku noolaa, waddankaa doonta ku noolaa, qaanuun buu leeyahay. Waddamada gaalada hataa qaanuun bay leeyihiin, right? Qaanuunkaas waa inaan raacdaa. Marka calaa kulli xaal taasi waa taas oo raggii way cabsadeen aan idinku dhihi rabay. Haddaa xasuusataan, waxaa kaloo idiin sheegay aan wada doodnay. Allahuma mustacaan calaa ma tasifuun. Okay, waxaan kaloo idinka dhihi rabay, inta labaad kaga hadli rabay waxay tahay, haddaa hadashaan, haddaa xasuustaan, kuwa aan xoogaa oo yiri may kan kama hadli karto, oon ka hadlayay gabadhii Bukhaari baa dhuusta dhehaysa iyo midda qumiya la dhahayo dhehaysa kintarka iyo balaa waxyaaba aanan wanaagsanin afka soo maraynin aan ka hadlaynin. Cashirka markaa ka bacday baatii Samiirada la dhahayay igu soo warceliyay. Allah wuxuu iisoo qortay, saas maa u fool xun tahay? Markaas waxay ku qortay acuudu bin Waaq. Iyada iyo gruubkeeda waxay yidhahdaan waxaan aaminsanahay Ilaah la dhaho Waaq.
Waxay leeyihin ilaaha Soomaali, ilaahayda Soomaali ilahaan jirta weeye. Waxay tusaale usoo qaadanayaan, fiiri bay meelihiin magacyada Caabud Waaq iyo waxyaabahaasi meeshaasay ka yimaadeen. Marka waxay kusoo qortay saa ma u foolxun tahay. Okay, kabacdin waxay ka hoos qortay acuudu bin Waaq. So Carab nacayb bay u keeneen oo diintii waxaa isaga qaldan gabadha Samiira laha iyo gurubkeeda kale, waxaa isaga qaldan diintii iyo Carab nacaybka baa isaga. Haddaa doonta Carab baa nici kartaa, shacab ahaan, dad ahaan dad wanaagsan ma aha, waxyaaba badan ay ku xihiin, anaa kugu raacaya tad. Laakiin haddii Carabtu nacan tahay, acuudu bin Waaq markay dhahayso, ereyga acuudu so ere carabi ma aha, ma garatay? Magan Caabud Waaq, magan Waaq may dhahdo, magan Waaq. Ereyga Soomaali waa magan Waaq, ma garatay? So markay saa qortay oo foolxunta, waxaan ku yidhi, "Listen, Samiiray, haddaa arrinta ka dhigtay beauty contest in aan ku tartanno qurux, ani waaba jeedaaba waay kana. Adiga bal car soo saar sawirkaada video ah, soo duub oo magacaada ku qoran yahay. Car waa kaasaay." Ilaa hadda waa ka warsugayaa. So haddaa nin foolxun igu sugayso, okay, fine, waa ku tartamaynaa qurux, taas dhib ma lehe, bal adiga soo saar. Taa sidii bay ku maqan tahay. Cayna qofkay ka badanayaan ma laha, intay caytamaan baa caytami karaa. Waxaa ayadan iisoo qortay mid oo kan baa ayadana af ku hadlayso, magaceeda maxaa la dhahay, Caraweel ugu qornaayo oo Bukhaari baa inta ku dhow wax sheegaysa ereyada noocaas ah. Way iisoo qorto, wax dheer bay iisoo qortay. Waxay tiri, "Gabdhaha Soomaaliya dib ku dhacmaa ogtahay, adiga waa kaasa kana ka xanaaqaysa dadada." Waxba ii gashay. Waxay kaloo tiri, "Kintar iyo dhuuso waa arrimaha jirka, wax ceeb ah ma laha." Waxaan ugu celiyay jawaabtaada si ixtiraam baa biliba ula hadlay. Waxaan idhi, "Caraweel, okay, waa ogahay in kintar iyo dhuuso ay midna tahay jirka ka mid tahay, midna jirka wuxuu sameeyay ay tahay." Ayada waxay tiri waa function bay tiri. Function waxaa la dhahaa function of the body, waxaa functions of the body waxaa la dhahaa waxyaaba jirka uu sameeya. Well, dhuusada ah function, laakiin kintarku waa qayb ka mid ah jirka, ma aha labada. Marka dhib ma laha, kuma qabsanayo. Sii baan yidhi, waa ogahay baan ku iri, laakiin ma garatay, wax kasta waxay leeyihiin meel iyo waqti looga hadlo. Okay, wax kasta waxay leeyihiin meel. Anaga kuma jirna class biology ama physiology oo jirka arday la baraya ma ihin. Waxaan kaloo ku yiri, anigana qof iiga doodid badan xuquuqda gabdhaheena iyo walaalaheena iyo hooyooyinkeena ma jiro, ma garatay? Waa aniga keliya qofka qoray maanta dhihi kara intiineeda ku jirto. Warqad baan ka qoray oo la daabac, internetka aad ka heli kartid, okay, oo loogu doodayay in xuquuqda ay leeyihiin dumarkeena la siiyo, aanan la dili karin, aan xumaan lagu sameyn karin, aan diinta loogu soo gamban karin. Anigaa qoray baan ku iri waxaa in xuquuq ay leeyihiin, diinta Islaamta xuquuq ay qortay. Idinka midkiina ma qorin baa ku iri, anaa qoray, anaa kasoo shaqeeyay baan iri wax la dhaho domestic violence prevention. Nimanka inta u badan, naagahana marmar way sameeyaan, dadka isqaba oo isdidila, sida arrintooda loo dhexaani lahaa. Marka arrintaas waxaa yidhi, iga waxba iima sheegayside, bal haddaa wax kale soo hays soo daa, haddaad dood rabtaana am welcome baa ku yidhi. So labadaa baa iisoo jawaabay. Kuwa kolood banaankii ka hadlayeen dhib igu mahayo. Mid saddexaad oo inaan ka hadla waayo, walaalayaalow, dadkan waxay isticmaalayaan wiilal madaxa loogu jiro ayay leeyihiin nabiga caay. Marka wiil Jacaylow la dhahaa jiro oo meesha soo galgala, wiilka madaxa loogu jiro asaaba sheeganaya, wuxuu qarinaya ma aha. Marka wuxuu leeyahay nabiga anaasaan ku sameeyo nabina. Haddana marka dambe wuxuu leeyahay ama muslinaa ahay, kanaan ahay. Haddana marka wiilkii waxyaaba iyaga inay dhahaan ayna rabin bay wiilkii qoorta u gelinayaan, oo wiilkii maskaxdiisa waa abuse, waa qof, waa sida adoo caruur ku cayaaray camal waay. Wiilka wuu jiran yahay, Ilaahay ka cabsada, iska daaya wiilka, ha gelinina halaaga, ha ku dirina dadka. Dadaan ogeyn baa jira inuu jiran yahay, marka caadiisa u qaadan kara arrin xun. Okay, ka daaya wiilkaas jecel la dhahay meesha ku jira. Dadka qaraabada ama dadkii la xiriiri karana ha la gargaaro, caafimaadkiisa ha lagu gargaaro, wixii loo qaban kara ha loo qabo, ha loo qabto. Hana la ogaado nimankani diinta Islaamkana ka baxay, Soomaalidana cadow ku noqday, inay kala burburiyaan rabaan, way adeegsanooyaan. Isagana miskiinka wax ma oga, taa ha loogu gargaaro. Mid afraad kusoo gurbeynaya raba inaan kala hadlo waxay tahay, iyaga qaarkood qaaraa mid labaa fiican. Waxaa ugu fiican wiil la dhaho Maxamed Dinos, ma garatay? Isaga diintiisa waa ka baxeen, nabiga macay wuu ku saliya hataa nabiga. Wuxuu dhaa markay iyaga caayaan wuu ka celiyaa, ha caynina buu leeyahay, waa ceeb, waxaas waa gardarro. Isaga naftiisa bay hadda kusoo duuleen, ay leeyihiin dijaal baa noqotay.
Marka waa wiilka wiil macquula waaye. Horta qof diinta lagu qasbi kara ma jiro. Laa ikraha fi diini waa tahay leedahay. There's no compulsion in religion. Qof diin lagu qasbi kara ma jiro. Laa ikraha fi diin, ma garatay? Waa ayad Qur-aanka ay leedahay. Marka isaga wixiisaba ha ahaado, laakiin waa wiil nidaam akhlaaq leh, dadka macaayo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam hadii la caayo wuu ka celiyaa. Gaalada kale wuxuu dhahaa amaan siiya car caaya waa kaase. Marka sii bay ku naceen, kusoo riixeen, waxay dhaheen dijaal waaye. Marka isagana horta Allah soo hanuuniyo, laakiin cadaadsay u kala koraysa loo kala qaadaa. Mid iyo laba wanaagsan baa ku jiro oo diinta waxay uga baxeenba haba ahaatee. Xataa wiilkaas magaciisa ma bedelin, Maxamed aa la dhahaa, Diinosana waa la dhahaa. Marka wiilkaas waxaan ku yidhi, waayaniyow dee haddaad waxaad og tahay nin macquul oo diinta Islaamkana ka difaacay nimankaani, waa mahadsanta baan ku yidhi. Adigana marka Ilaah hadda wax ku tusay ha ku tuso. Iga yara dhegeystay, nin akhlaaq buu ahaa. So wiilkaasi Maxamed Diinos loo dhaho, iyagii gaaladii naftigooda hadda soo ciriirinayo. Waxaa uga akhlaaq daran mid la dhaho Matayos iyo gabdhahooda aada uga akhlaaq, ma garanayo wiilashooda. Mid Matayos la dhahaayo oo Matthew Soomaalida usoo gaabay waxaas umalaynaya, oo caay badan, nabiga caaniya, diinta caaniya ayaa ugu xumaan badan. In laba kala jiro, laakiin dumarkooda uga akhlaaq xun. Dumarkooda ma garanayo, waa si xun bay u caaytamaan. Midbaa habeen dhabays dhehaysay, Ilaah uu cad waa kaas, hadduu wax igu samayn karo ha igu sameeyay bay dhehaysay. Fanacuudu billahi min ashaytaan rajiim. Koleyba xaq wuu soo baxayaa, waxna uguma baahnin annage. Ee wiilkaasi iyo dadka iyo yar kaloo asna Finland jooga oo madax loogu jiro oo hadda ka hor inuu sar kasoo boodi rabay inuu isdilo laga celiyay, daawooyin ku jira. Labadaba isbitaal bay ku jiraan, labada wiilba isbitaal ay ku jiraan, way isticmaalayaan. Marka waa abuse, mental health abuse baa la dhahaa. Waa qof in laga faa'iidaysto aan caqligii sidii la rabay ahayn. Gaaladaba ma ogola. Wiilkaas Finland joogo dadkiisu ka gaara, dadkan ka qabta. Wiilkan Faransa joogo isna la dhahay Jacaylow, ka qabta dadkan xumaynaya. Miskiinka maalina Muslim baa ku dhahay, maalina ma dhahay. Marmar waxay leeyihiin diinta caay, diintiyuu caaynayaa. Marka isagana maskaxdiisa ma joogto, dembigiisa ma aha, qof maskaxda loogu jiro weeye. Ee dadka ahalada iyo qaraabada la ahow ka qabta, ha loo gargaaro. Aniga haddaan tegi karo waaba tegi lahaa, waan mashquulsan hameye u tegi lahaa, telefoon baa kula hadlay. Marka insha Allah leeni kiisaa bay noqonaysaa. Waxaan ogaataan Soomaaliya dhib badan ay soo martay, waana ka baxaynaa, waana ka baxoynaa. Haddaa Soomaali necab tihiin, necbaada sida gabadha Qumi camal ay dhehaysay, Soomaali dhiiggeeda haddaa ka bixi karo waan ka bixin lahaa. Haddaa ka bixinaysid ka bixi, aday ku jirtaa, waaba kugu gargaaraynaa. Soomaalida waxay ku mamaadaa hangaraarac lug uma dhutiyo. Nacaybka Soomaaliya oo qabtaan, Soomaaliya dhibkii hore wayga soo gashay, wayna ka baxaysaa, weligeeday jirtay. Hadda ka hor Muqdisho waxay ahayd market adduunka waxyaabaha kawada iibsado. New York ayadoon jirin, hadda kadibna way jiraysaa, Soomaaliya o dhanna way jiraysaa. Marka taas ogaada ayaadeen dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bugtaa dadbay meeli bugtaa, bugtaa dadbay meeli bugtaa. Bayaanu cadeeye waa booli cunaa belowiyatu, bayaanu cadeeye waa booli cunaa belowi. Waxaan baabiine boorka ku arkay baafinayaan, waxaan baabiine boorka ku arkay baafinayaan. Maxay ahayd? Maxay ahayd? Maxay ahayd? Maxay ahayd ballanteenu? Maxay ahayd?
Qabiilkaba moode haynaga baxo, midowga ka moode haynaga baxo, oogi ku taale haynaga baxo, loomaba baxne haynaga baxo.